Qisada maanta waxay ku dhacday gabar Maleesiyana oo lagu magacaabo Keni. Safar ay doonaysay inay waddanka kaga baxdo ayaa maalin ka hor waxay jeclaysatay in familigeeda si wada jir ay wakhti u wada qaataan, waxayna ku kulmeen maqaayad maadaama ay ahayd maalintii u dambaysay oo ay waddanka iskaga tegi lahayd. Laakiin nasiib darro, waxaa dhacday arrin la yaab iyo naxdin leh, waxayna ku dhacday Keni. Waxay doonaysay inay si nabada u macsalaamayso familkeeda, laakiin taa beddelkeeda gebi ahaanba adduunka ayay macsalaamaysay, taa oo familkeedii iyo gebi ahaan waddankaba shoog ku noqotay. Waa kiis la yaabkiisa xambaarsan, balse intaanan u gudagelin, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag si uu meel fog u gaaro. Kanaalkana subscribe garee si muuqaalada aan soo gelin doono aysan kugu dhaafin. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaay. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Ugu horrayn ugula salliya xabiibkeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada maanta waxay ku saabsan tahay gabar lagu magacaabo Keni. Waxay dhalatay sannaddii 1974-tii, waxayna ku dhalatay dalka Maleesiya. Yaraanteedii waxay aad ugu wanaagsaneed dhanka waxbarashada. Markii ay soo dhammaysatay iskuulka, waxay jecleed inay jaamacad gasho, laakiin aan ahayn jaamacadaha waddanka Maleesiya ku yaalla. Waxaan dhihi karnaa waa ay xaqiijisay hadafkeedii ahaa inay ka tagto dalka Maleesiya oo waddanka bannaankiisa ay wax ku soo barato. Laakiin midda aan rabna inaan ogaanno ayaa ah, waddankee bay u aaday inay waxbarashadeeda ku soo dhammaysato? Keni waxay aaday dalka Maraykanka ah, gaar ahaan gobolka Hawaii. Halkaa waxay joogtay dhowr sano. Markii ay jaamacaddii dhammaysay, waxay u wareegtay magaalada Los Angeles, halkaa ay shaqo u raadsatay. Markii ay halkaa tagtay, waxay heshay shaqo. Shaqadaana waxay ahayd mid ay mudan tahay, waayo waxay ku shaqo bilowda wixii ay soo baratay. Taasina waxay ahayd nasiib gaara oo ay Keeni heshay. Halkaa ayay nolosheeda ka bilowday, maadaama ay heshay shaqo ay aad u jeclayd, takhasuskeedana ah. Waxay halkaa kula kulantay shakhsi lagu magacaabo Brenden. Keni iyo Brenden waxaa dhex maray xiriir jacayl. Intaa kadibna waa isguursadeen. Guurkoodii kadib waxay u guureen magaalo kale, halkaa oo ay noloshoodii ka bilaabatay. Markii ay halkaa tageen, Keni niyadda kuma haynin inay ku soo laabato dalkeeda hooyo. Jaamacad ayay ka baxday, shaqo fiicanna waa ay haysataa. Sidoo kale shakhsigii ay jecleedna waa ay guursatay. Nolosheedu halkaa ayay ku dhisnayd. Haddii ay jiraan waxay Maleesiya ugu soo laaban karto, keliya waa inay soo booqanaysa familkeeda ama inay dhacaan wax degdeg ah oo qasab ka dhigaya inay waddankii ku laabato. Laakiin waxaa dhacay shay sabab u noqday inay ku soo laabato dalka Maleesiya. Sanadku markii uu ahaa 2003-dii, waxay ogaatay in aabbaheed uu qabo xanuunka kansarka, weliba uu uga dhacay dhanka keliyaha, waxaana qasab noqotay in uu galo qalliin degdeg ah. Markii ay arrintan ka war heshay oo ah in aabbaheed uu xanuunsan yahay, qalliin khatarana uu gelayo, sida qof kastaba uu samayn lahaa, waxay go'aansatay inay ku soo laabato waddankeeda Maleesiya, waayo waxay ogaatay in wakhtiga ay aad muhiim u tahay inay u dhowaato familigeeda. Wadajirka familigu waa muhiim, gaar ahaan marka qof uu xanuunsanayo, waayo qiimo weyn ayay u leedahay qofka xanuunsanaya, oo marka awoodda Allah laga yimaado waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka xanuunsanaya siiya rajo iyo inuu adkaysto. Keni waxay timid dalka Maleesiya, waxayna la kulantay familigeeda iyaga oo ka wada tashanaya qaabkii loo wajahi lahaa qalliinka aabahood. Ugu dambayn waxaa la soo gaaray maalintii Keni aabbaheed uu qalliinka geli lahaa. Waxaa mahad Ilaahay ahayd in qalliinka lagu guulaystay, Keni aabbaheedna uu caafimaaday. Qalliinkaa kadib familigu dhammaan aad ayay ugu faraxsanaayeen in xanuunka aadka u halista badan uu ka bogsaday. Markii arrinkii aabbaha laga soo jeestay, waxay bilaabeen in gabadhooda xaaladdeeda guud ay ka waraystaan. Markii 2 isbuuc ay joogtay oo ku beegnayd 14-kii Juun sannaddii 2003-dii, Keni waxay jaratay tikidkeedii ay ugu laaban lahayd dalka Maraykanka, waayo aabbaheed qalliinkii waa uu galay oo waa uu ku guulaystay, weliba waa uu caafimaaday. Sidoo kale familigeedana wakhti ayay la qaadatay. Hadda waxaa la gaaray wakhtigii ay u laaban lahayd ninkeedii iyo shaqadeedii. Laakiin maxaa dhacay maalin ka hor bixitaankii Keni oo ku beegneed 13-ka Juun? Maadaama ay ahayd inay baxdo 14-ka Juun, inta aysan bixin ka hor waxay go'aansatay in iyada iyo familkeeda ay israacaan, kadibna ay aadaan maqaayad ku taalay meel mool ahayd. Waxayna halkaa u tageen laba farxadood. Midda koowaad waa caafimaadka aabbaha, midda labaadna waa in gabadhoodii ay ninkeedii iyo howlaheedii kale ay ku laabanayso, si ay u macsalaameeyaan oo habeenkaana ay uga dhigtaan mid xusuus mudan. Sawirkan aad aragtaan, familigu waxa ay galeen habeenkaa iyaga oo aad u faraxsan oo dabaaldegaya. Markii ay saacado waqti wada qaadanayeen oo habeenbarkii la gaaray, ayaa Keeni hooyadeed waxa ay dhahday: "Anigu waxaan ku laabanayaa xaafadda ee adinku wakhtigiinna iska sii qaata oo baashaala." Ma garan karna waxa ku dhacay oo sababay inay guriga u laabato. Miyay xanuunsanayd mise way daashay? Lama garan karo, laakiin waxay sheegtay in ay doonayso inay baxdo. Keeni ayaa ku dhahday: "Hooyo, kaligaa ma baxaysid oo aniga ayaa ku raacaya, xaafadda ayaan ku geynayaa, kadibna waan kaa soo laabanayaa." Intaa kadib waxaa ku soo darsantay oo soo raacday Keeni walaasheed. Markii maqaayaddii ay ka soo baxeen, waxay aadeen dhankii uu gaarigu yaalay si ay u dhiibaan lacagtii baakinka. Laakiin halkii lacagta lagu bixinaya markii ay tageen, Waxay ogaatay in kaarkii lacagta ay ka saari lahaydba ay gaarigeeda ku soo ilowday, waxayna hooyadeed u sheegtay in kaarkii ay gaariga oo bannaanka yaalla ka soo qaadayso si lacagta loo dhiibo, iyaguna meesha lacagta lagu bixinaya ay ku sii sugaan oo gudaha moolka ay galaan. Dabcan waxay u soo baxday inay soo qaaddo kaarkii ay lacagta ku bixi lahayd, laakiin waa ay soo laaban weyday. Waxayna halkaa ku sugayeen ku dhowaad 30 daqiiqo. Intaa kadib waxay waceen telefoonkeedii, laakiin wax jawaaba lagama helin oo telefoonkii lagama qabanayo. Ugu dambayn telefoonkii waaba la damiyey. Familiga intiisa kale ayay u tageen, waxayna u sheegeen wax kasta oo dhacay. Familigii waa isa soo raaceen oo waxay u tageen kooxda kaamirooyinka. Arrinkii ayay u sheegeen, waxayna ka codsadeen inay u raadiyaan xilligaa kaamiradu waxay duubtay. Waxay bilaabeen in kaamiradii ay baaraan ilaa la soo gaaray halkii iyagu ay doonayeen. Kaamiradii waxay soo qabatay Keni oo u socota dhanka gaarigeeda, waxaana daba socday shakhsi aan la aqoonin. Kadibna labadoodiiba kaamiradii waa ay ka mirqeen, laakiin kaamiro kale ayaa soo qabatay Keni iyo ninkii oo gaarigii Keni saaran, isaguna uu darawal ka yahay oo uu kaxaynayo, iyaduna ay garab fadhido. Familigii markii ay arkeen arrintan waxay ogaadeen in wax badan ay qaldan yihiin, waxayna si deg dega u aadeen booliiska. Waxay u sheegeen in gabadhoodii ninaan la garanaynin ay gaarigeeda isla raaceen, iyaduna horraantii ay u baxday inay kaarkeeda soo qaadato si hooyadeed guriga ay ugu celiso. Suurtagalna ma ahan bay dhaheen inay si lama filaana isaga baxdo. Qofka kaamiradu ay soo qabatayna waxaa ka muuqatay in horraantiiba uu soo dabagalay. Sidaa darteed booliiskii ayay ka codsadeen inay gabadhooda u badbaadiyaan. Isla markiiba booliiskii waxay ku dhaqaaqeen inay shaaciyaan maqnaashaha Keni. Xog kasta oo ku saabsanna waxay saareen shaashadaha waddanka, waxayna si deg dega u howlgeliyeen dhammaan qaybaha booliiska, iyaga oo gebi ahaanba magaalada ka raadinayay. Waqti yar kadib oo ahayd habeenbarkii, laba askari ah oo booliis ah oo ku guda jira shaqadoodii habeenlaha ahayd, iyaga oo mooto wata ayay wareeganayeen. Sidaan idiin sheegayba, dhammaan booliiska waxaa loo sheegay astaamaha gabadha iyo ninka watay qaabkiisa. Sidaa darteed labadan askari oo arrintan ka warqabay ayaa waxay arkeen gaari u eg gaarigii Keni. Waa ay soo dabagaleen oo waa ay istaajiyeen, waxayna arkeen waxa gaariga kaxaynaya inuu yahay nin, haweenayna ay garab fadhido. Uma muuqanin in qoftaa la soo afduubtay oo si deggan ayay u fadhisay, wax walwal ahna kama muuqan. Waxay ka dalbadeen aqoonsiyadooda. Haweenaydii iyo ninkii waa ay soo bixiyeen oo waa ay u taageen. Markii ay arkeen gabadhii aqoonsigeeda, waxaa ku qornaa Keni Ong. Labadii nin ee booliiska ahaa si cajiiba ayay isku eegeen. Mar kale waxay eegeen aqoonsigii ninka, waxaana ku qornaa Axmed Najiib. Waxa uu ahaa 27 sano jir. Intii ay aqoonsiyadooda fiirinayeen oo ay ka shakisanaayeen in gabadhii la raadinaya ay tahay iyo in kale, Axmed Najiib waa uu ogaaday inuu gacan ku jiro, wuxuuna go'aansaday inuu baxsado oo gaarigii ayuu la baxsaday. Biskooladihii ayay ku rideen oo lug ayay kaga dhufteen. Haddana sidaa oo ay tahay, Axmed Najiib waa uu baxsaday oo waxaa u suura gashay in booliiskii uu ka baxsado. Labadii askari arrinkii waxay ku wargeliyeen qaybihii kale ee booliiska. Raadinaya la bilaabay. Hal saac kadibna waxaa booliiskii soo wacay haweeney. Waxay tiri, waxaan arkay nin gaariga ka beddelaya lugaha, waxaana gaariga u saarnaa haweeney. Gabadha gaariga saarneyd waxay bixinaysa bay tiri tilmaamo muujinaya inay doonaysa badbaado. Ma garanayo xitaa inuu ninkeedii yahay, laakiin waxaan hubaabay tiri in ninka gabadha uu soo afduubtay ama dhibaato uu u geystay. Sidaa darteed ayaan u go'aansaday inaan idin soo waco oo aan arrintan idiin sheego. Waxaa la weydiiyey tilmaamihii gaariga qaabku uu ahaa inay wax ka sheegi karto. Waxay tilmaantay isla gaarigii Keni. Markii ay sheegtay lambarka gaarigana, waxaa caddaatay in gaarigaasi uu yahay kii ay raadinayeen. Halkii gabadhii ay u tilmaantay ayay aadeen, laakiin baaritaan dheer kadib waxba waa ay waayeen. Maalmo ayaa ka soo wareegatay arrinkii ilaa la soo gaaray 17-kii Juun. Maalintan waxaa jiray tiim shaqaale ah oo meel wadda ah ka shaqaynayay. Waxaa soo gaaray ur aad u daran oo waddada dhankeeda kale kaga imaanaya. Urkii ayay raaceen, waxayna tageen meel yar oo dhismo ah oo aan aad u weynayn, noqotayna halka urku uu ka imaanayay. Ninkii shaqaalaha watay ayaa meeshii daboolkii ka qaaday, waxayna arkeen meyd gubtay. Booliiskii ayay ku wargeliyeen oo halkii soo gaaray iyaga oo koox ah, waxayna arkeen meydkii gubnaa. Sidoo kale waxaa qoorta uga xirnaa xarig, gacmahana waa ay ka xirxirnayd. Meydkii ayay baaritaan u qaadeen si loo ogaado qofka meydkani uu yahay iyo qaabka uu dhintay. Sidoo kale waxay waceen familigii Keni, waxayna ku dhaheen, inoo imaada, waxaan haynaa meyd si aad u aragtaan bal in gabadhiinnii ay tahay iyo in kale. Markii ay halkaa tageen, waxaa la hor keenay meyd gubtay. U fiirsasho badan kadib waxay caddeeyeen in meydkani uu yahay gabadhoodii Keni. Baaritaankana waxaa lagu ogaaday in laba midi caloosha laga geliyey. Sidoo kale waxay la kulantay ceejo, taa oo ay u dhimatay. Waxaa intaa dheer, waxaa laga helay meydkeeda DNA, waxaana la ogaaday in DNA-dan uu leeyahay Daraygu. Haddaba waxaa isweydiin mudan, sidee meyd gubtay looga heli karaa DNA? Dabcan gubashadu ma ahayn mid saa'id ah oo xad ka dhaafsan, oo Keeni dabkeedu mid normala ayuu ahaa, qaybaha kore ayayna ka gubatay. Waa awoodda Allah uu ku fashilinayo qofkii dilkan geystay. Markii meydkeeda ay heleen kadib, waxay heleen gaarigeedii oo taagan meelaan aad uga fogayn. Qaybta dambe ee gaarigeeda waxaa laga helay dhiig aad u fara badan. Markii la baarayna waxuu noqday dhiiggii Keni. Sidoo kale DNA aan keeda ahayn ayaa laga helay gaariga. Haddaba aanu gudubno meesha kiiskan ugu xiisaha badan. Habeennimadii markii labadii nin ee booliiska ahayd ay Axmed qabteen oo kaarkiisa laga qaaday, habeenkaana ay Keni la socotay, inkastoo habeenkaa uu baxsaday, haddana aqoonsigiisii gacanta ayaa lagu hayaa oo booliisku waxay hayeen halka uu degan yahay, da'diisa iyo waxa uu qabto. Waxayna aadeen gurigiisa, halkaa oo ay ka soo qabteen lama garanayo. Axmed Najiib waxa uu la jeeday tilaabadaa ah in isaga oo dembi lagu hayo uu gurigiisa si degan isaga joogo. Dilaa kale haddii uu ahaan lahaa, waa uu baxsan lahaa si aan loo soo qaban, waayo dhaqanka dhabta ah ee dilaayaashu waa sidaa. Laakiin waxaa lagu qiyaasay inuu kibirsan yahay. Markii la soo qabtay oo la keenay saldhigga booliiska, su'aashii koowaad ee la weydiiyey waxay ahayd: "Ma adiga ayaa dilay Keni?" Dabcan waxay doonayeen haddii warwareeg badan uu galo in cadeymo lala hor yimaado, sida inay dhahaan markii ugu dambaysay qofkii la jooga adiga ayuu ahaa oo CC kamerada ayaa laga arkay, booliiskana waad ka baxsatay. Sidoo kale DNA daadina waan haynaa oo jirkeeda iyo gaarigeeda ayaa laga helay. Oo marka su'aasha ay weydiinayeen, wax kasta waa ay u diyaarsanaayeen si ay u wajahaan dilaygan. Laakiin su'aashii ay weydiiyeen wuxuu uga jawaabay: "Haa, aniga ayaa dilay." Yacni baaritaankiisiba waxa uu noqday mid dhowr daqiiqo ah. Sababta uu arrintan u sameeyey waxay tahay haddii uu inkiro iyo haddii uu qirtaba cid daynaysa ma lahan, oo dembigan cidan isaga ahayn inaysan geysan waa la ogyahay. Sidaa darteed waa uu isdhiibay. Haddaba su'aasha isweydiinta mudana waxay tahay, maxaa sababay oo bilowgii uu soo dabagalay gabadhan kadibna uu u dilay? Maxaa ka dhexeeyey isaga iyo Keni? Sidaan idiin sheegay, Keni waxay u socotay inay gaariga kaarka kala soo baxdo, kadibna lacagta ay ku bixiso. Axmed waa uu arkaya markii ay soo baxday oo gaariga ay u soo socotay. Waa uu soo dabagalay, wuxuuna ku dhahay: "Gaariga raac ama waan ku dilayaa." Waa ay raacday, isaguna waa uu la raacay, wuxuuna ugu hanjabay inuu dilayo haddii dhaqaaq yar ay samayso. Sidaa ay halkaa uga dhaqaaqeen. Intaa kadib maxaa dhacay? Dabcan waxaa dhacay wax kasta oo aan horey idinkugu soo sheegay, oo ah in laba askari ah ay joojiyeen, markii aqoonsiyadooda la arkayna uu baxsaday. Laakiin su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Axmed Najiib markii uu booliiska ka baxsaday kadib maxaa dhacay? Waxa uu iska beddelay lugtii gaariga ee xabadda ay ku dhufteen, waana markaan hore u soo aragnay ee ah marka booliiska ay gabadha u soo sheegayso. Markii gaarigii uu hagaajiyena waa uu dhaqaaqay. Waxa uu tegay meel duur ah, halkaa ayuu istaagay, wuxuuna bilaabay in uu kufsado, isagoo ugu hanjabaya inuu dilayo haddii ay dhaqaaq samayso. Laakiin Keni isma dhiibin oo nafteeda inay difaacda ayay bilowday oo iska celiso si uusan u kufsan. Axmed Najiib markii uu arkay in qoftan aysan oggolayn sida uu doonayo, ayuu caloosha laba midi kaga dhuftay. Dhiiggii gaariga laga helana waxa uu ahaa dhiigga Keni oo ah markan midida caloosha looga dhuftay. Markii uu dhaawacayna gacanta ayuu ka xiray, kadibna waa uu ceejiyey ilaa ay dhimatay. Markii uu xaqiiqsaday inay dhimatay, waa uu qaaday oo waxa uu dhigay halkii laga soo helay meydkeeda, wuxuuna korka ka saaray lugihii gaariga oo waa uu qariyey si aan loo arkin. Intaa kadib gaarigeedii ayuu raacay ilaa xoogaa uu ka fogaaday. Intaa kadibna gaariga ayuu iska dhigay, waxa uu raacay taksi, gurigiisa ayuu tegey isaga oo iska normal ah oo wax dhibaato ahba aan dareemayn. Laakiin maxaa dhacay maalintii labaad? Axmed Najiib waa uu baxay oo waxa uu laabtay halkii meydkeeda uu dhigay. Marka waxa watay bisiin, korka ayuu uga daadiyey, kadibna dab ayuu qabadsiiyey iyada iyo labadii lugood ee gaariga ee uu markii hore ku qariyey. Falkaa foosha xun markii uu geysta kadib wuxuu ku soo laabtay gurigiisa. Markii la wareystayna dhibla'aan waa uu gartay in dilka uu geystay. Markan su'aasha isweydiinta mudane waxay tahay, waxan oo dhan muxuu samaynayey? Waa iska caddahay oo waxa uu doonayay inuu kufsado. Musiibada ugu weyn waxay tahay in gabadhaa oo keliya uusan kufsi u geysanin oo afar hablood ayuu horraantii kufsaday. Waxaa nasiib darro ahayd in gabdhaha aysan soo dacweynin oo ay iska aamuseen. Sababtay u aamuseenna waxay ahayd inaan ceeb ku dhicin oo dadku aysan ku sheekaysan. Laakiin Keni ma ahayn gabdhaha oo kale oo waa isdifaacday, wax kasta oo ay samayn kartana waa ay samaysay, inkastoo ugu dambayn la dilay, balse waxay ku guulaysatay inay hor joogsato in ninkaa uu kufsado, taa oo sababtay in markii qaabkii uu rabay uu ka waaye uu dilo. Kiiskan waxa uu qabsaday baraha bulshada waddanka Maleesiya, maadaama arrimo noocan oo kale ah waddanka aysan ka dhici jirin. Sidaa darteed kiiskii hawada ayuu galay, wuxuuna ka caraysiiyey dhammaan bulshada reer Maleesiya. Waxay dalbadeen in shakhsiga ciqaabta ugu daran la marsiiyo. Maalinnimadii 15-kii Sebteembar sannaddii 2003-dii waxaa bilaabatay maxkamadayntii Axmed Najiib. Cajiib, markii maxkamadda la soo taagay muxuu yidhi bay kula tahay? "Waxaan dilkan geystay," buu yidhi, "anigoo nafteeda difaacaya." Arrinkanna waxaa riixaya Axmed qarankiisa, laakiin dooddaasi ma suurtagelin oo waa ay guuldarraysatay. Waxaa kale oo qarankiisa uu ku dooday in marka midida uu ku dhuftay uu isku dayey inuu isbitaal geeyo oo dilkaasi uusan kas ka ahayn, laakiin qofna hadalkiisa ma dhegaysanin oo been cad inay tahay dhammaan dadku waa ay ogaayeen. 23-kii Februari sannaddii 2005-tii waxaa lagu caddeeyey laba dembi oo ah kufsi iyo dil. Dembigii kufsiga ahaa waxaa lagu xukumay 20 sanno oo xabsi ah. Dembigii dilka ahaana waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Waxaa kale oo lagu xukumay 10 karbaash ah.
Sannadadii 2007-dii iyo 2009-kii Axmed Najiib wuxuu isku dayey in xukunka laga khafiifiyo, laakiin dalabkaa waa lagu celiyey. 6-dii subaxnimo 23-kii Sebtembar sannadii 2016-kii, oo ah 13 sano kadib dilkii Keni, Axmed Najiib waxaa lagu fuliyey dilkii daldalaadda ahaa. Markii ay dileen kadibna waxaa meydkiisa loo dhiibay familkiisa oo lagu dhahay ku soo aasta qubuuraha muslimiinta, maadaama Axmed uu ahaa nin muslin ah. Haddaba Axmed muxuu samayn jiray intii uu xabsiga ku jiray ka hor intaan la toogan? Intii uu ku jiray xabsiga waxa uu noqday qof wanaagsan oo Allah saa'id ugu dhow. Wuxuu diinta Islaamka bari jiray maxaabiista aan muslimiinta ahayn ee halkaa ku xidhan, wuxuuna sabab u noqday in dhowr qof ay qaataan diinta Islaamka. Sidoo kale dadka ayuu Qur-aanka bari jiray. Waxaan dhihi karnaa markii uu xabsiga galay, ogaadayna inuu dhimanayo, ayuu soo hanuunay oo uu Allah aad ugu dhowaaday si uu Allah uga cafiyo dembiyadiisa. Waa sida ay sheegeen dadkii halkaa ku sugnaa ee askarta ee maxaabiista ahaa. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeenni maanta. Haddii aad ila soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee si uu meel fog u gaaro. Like-tu waa muhiim. Haddii aad share garay kartana saaxiibadaada la wadaag. Subscribe-tuna waa adiga iyo garashada. Aragtidaada igula wadaag qaybta commentiga. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.